Naagaha dhilooyinka ana malaayiin malaayiin baad ku garaacaysaan. Bixiya sadaqada. Inaad cadaabka gelaysaan waxaa lagu garani. Bensibella, ani ha ii bari weynaanin xagga mar. Diyaarad dirnaya, diyaarad dir Bensi. Naag kaa bari weyn male, naag kaa lacag badan male. Bensibella, diyaarad dir, islaanta ha qadayso.
الله يوفقكم، الله يرزقك يا ابني.
Bixiya sadaqada. Cala aabiina wada caloosha weynaa ku yaalle meeshaan iftarada jooga inay edbiyey rabaan.
يا رب. وعندي ارحب يا يا يا
War xagga sinada koobkaad qaadeen, qaybta qabiilka koobkaad qaadeen, sadaqadii baad ilowdeen. Maamada ka dhisa, aniga waxba la iisoo dirin, maamada xusiya.
الله يوفقك يا ابني، وجهي فرحوني والله.
Kam ciyaal fii maama? Kam ciyaal fii?
أربعة، تعالوا سلموا مرة.
Afar carruura maamada haystaa, ka farxiya. Baxsada sadaqada niyo, challenge-gana u buuxiya.
الله يوفقك، الله يوفقك. أريد تفزع لي، أريد أجيب طعام، حط طعام ما عندي للأطفال.
Ka farxiya niyo, aakhiradiina u shaqaysta. Dar Ilaahay u baxsada niyo, dar Ilaahay wax u baxsada.
يا
Challenge-ga u buuxiya, maamada ka dhisa niyo.
الله يحمى أهل الصومال يا أبني.
Qabiilka waad ku orodaan, diigada waad ku oragtaan, soysoyda waad ku orodaan, sadaqadana xanuun baa idinku tahay.
يا
Inan Ilaahay cadaab idiin wada waxaad ku garani maamadaas waxa yareed siinaysaan culays baa idinku tahay.
الله يا شكرا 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 يا رب، شكرا. الله يوفقكم. صدقة يا ابني، صدقة تفزع لي على ربعك يفرح.
Waxyaabo badan waa iska ilaalinaya moogta. Aniga dhiiqo qof aan tolnahay iyo qof aan qaraabannahay inaan adduunka ku dhiiqaystaa ugu necba. Hadda waxaaban arkayba oo hadda ani la ii soo dirayba ninkii moo ahaa oo mataqaanaayey gabdho ani ila xamanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabdho ila xamanaya, gabdho. Karbaash isku diyaari. Xawaadlaa la xasuuqay baa la iisoo qoray anigo. Ya xawaadlaa la xasuuqay baa la iisoo qorayaa. Okay, wax yar oo reactiona. Gabadhan waad garanaysaan, waad garanaysaan soo maa? Magaceeda soo qora. Gabadhan haddaad garanaysaan magaceeda soo qoro, haddiidan garanayninna dhib ma lahana, waa laidin barayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal isku daya inaad garan kartaan. Maariish waayaa ah. No, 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 no. Ha ka yaabin brother, ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabina. Macnaha Nina Jaamac waa gabarh majeerteena, waa gabarh ina adeertay ah, waa gabarh sharaf leh. Waa idin fiirinayay, maarata, bal waxaa dhahdaan reactionka iyo qaabkaad wax u aragtaan, ma garanaysaa, baan fiirinayay. Marka Nina Jaamac waa gabarh majeerteena oo ina adeertay, wax aniga ay igu samaysana ma laha. Okay, hadda iyo dhiiqo marka gacanyaraha u shaqeeya walaal away soo qora. Walaal yaa gacanyaro u awaya? Oromka oromku dhalay ee hooyadii wasaha ah ay labada dhilla iska dhashay moo iisoo wada qora. Nacallaa hooyada iyo dhiladii ku dhashay ee khaniisadeed qabaaxadeed nacallaa ku yaal. Orom orom dhalay oo ogaadeen sheegtaa tibraada sheegad sheega dhalay soo qora magaciisa.
Waryaa mooba waxaad fiiri, nin walaal baad u shaqaysaa, gacan yaraad tahay, gacan yare soo qora, gacan yaraad u tahay walaal baad gacan yare u tahay, gacan yare. Nacallaa aabbahaagii tirfida cuni jiray ku yaalle, dulli yahow dulligu dhale, ku sheergareeya niyo cawaan cawaan dhale. Hadda fiiri, shalay waa ka qalleeyey, man caytama shalay aniga meeg ma qaadan, shalay aniga meeg ma qaadanin, waa aamusay. Hadda waxaaba la ii soo dirayba ninkii oo naaga dhilooyina ani ila xamanaya. Waan duqaynayaaye, waan duqaynayaaye. Maxaa duqayn? Adigiibaa gaajaysanoo walaal u shaqeeyo gacan yare eh. Nacallaa dhiladii ku dhashay ee Oromada ahayd ku yaalle, sheegad yahow sheegad ku dhalay, garac garac dhalay oo qaramay saatay oo magaca ogaadeen sheegtaniyo. Nacallaa dhiladii ku dhashay ee khaniisadii nacallaa ku yaalle, ku sheergaraya ii keena gacanyaraha walaal aniga hadda hala ii keeno gacanyaraha walaal ii keena. Waan duqayne, xaggaan ka bixiya kii kale. Adigiibaa gacanyara walaal baad u shaqaysaa, gacanyaro yahow gacanyaruhu dhalay ee kabalyeeriga. Adigiibaa nin u shaqeeya, adigiibaa nin u shaqeeya. Anuma cid aan u shaqeeya? Cid aan u shaqeeyo iyo cid i amri karta ma laha. Garacan garacu dhalay ee ogaadeen ku qaraabanaya sheegadka ah ee oromka aniga ii soo qabta. Nacallaa oromadii ku dhashay ee dhilada ahayd nacallaa ku yaal, khaniis yow khaniis ku dhalay. Meel walboon kugu arkana waa kaa xidhayaa, cid ka tuugsan ma laha. Inta libaax ee uu iga qabo, inta diyaaradood ee uu iga qabo. Waraa ani shalay ma hadlinba, shalay shib, because waan yaabanaa shalay oo dhan. Aniga ninkaa wuxuu sameynayey wax reactiona iyo falcelin aniga aan ka sameeyey ma laha. Laakiin today waa ku gelayaa. Orom orom dhalay oo walaal u shaqeeya oo dhillo dhashay baa tahay niyow, dhillaa ku dhashay niyow, orom baa tahay. Ree Cabdillaanahay, ree Cabdillaanahay, anaa ree Cabdillaan niyow, anaa ownerkaa magacan, anaa magacan iskale niyow. Cabdilla waa ayo niyow? Anaa curadka ree Cabdilla ah, magacanna anaa iskale. Nacallaa oromadii ku dhashay ee sheegatada ahayd ee walaal u shaqayn jirtay ee gacanyaraha ahayd nacallaa ku yaalle. Gacanyaraa tahay waryaa, moo gacanyaraa tahay niyow, walaal baad u shaqaysaa, gurigaad u tirtirtaa niyow, waaba lagu cunaabe, waa lagu goostaa niyow. Nacallaa aabbahaagii kabalyeeriga ahaa ku yaalle. Shaloo dhan aniga markaan dhulka isdhigayeen aamusnaa, tolnimaan xeerinaya. Hadda waxaan arkay macal Soomaalidii kaleeta reactionka laga soo bixiyo, waxaa lagu leeyahay Xuseen waa soft, waa maskiin, Xuseen waa maskiin. Maskiin ma ihiye, waa ka xishoonayay isaga oo waxaan arkay sameeyey. Saas ay tahay haddana waa ixtiraamayey, shib baan ka ahaa. Shalay dhan aniga ma hadlin. Hadda markaan ka aamusay waaba baxayba. Waatan fiiriya, tanoo aniga ila xamanaya, tanoo aniga hadda aniga ila xamanaya. Haye, gabadhan ani waa gabadh ina adeertay ah, waa gabarh sharaf leh, mana caayayo gabadha, waxba kama sheegayo. Laakiin gabadha uu aniga ila xamanayay intuu qolkeeda oogu tegay waata fiidiyogana waan hayaaniyo. Shalay dhan ani waxaan la aamusnaa, caddayn baan raadinaya bes. Mar alla markii aniga caddayn i soo gasho.